Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu henaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan marka la eego dunida kubadda cagta, waxaa hadalayn badan laga hayaa hadalkii shalay tolo isagu jeediyey ninkii De Bruyne ahaa, Kevin De Bruyne. Dabcan waxa uu isagu ka hadlay hadal weyn marka la eego, yacni haddii Sacuudigan ka ciyaaro 2 sano, waxaan heli doonaa de wixii aan 15 sano qaadanayay. Yacni waxay ku tusinaysaa aqbalaad iyo weliba muujinta fikrad ah inaanu diidanayn isagu inuu baxo, inaanu diidanayn isagu in tallaab inuu qaado, in hadda wixii ka dambeeya uu aqbalayo fikradda ah in uu aado horyaalka dalka Sacuudi Arabia. Horyaalka dalka Sacuudi Arabia waa horyaal weyn marka la eego, booskii Shiinahana lama mid aho, marna madaxa soo qaaday, marna dhulka galay. Laakiin corona wixii ka dambeeyey kubadda Shiinaha sababa la maqal soo maha. Laakiin markaad fiirisid Sacuudigu siduu ku socdo, waxaa la aaminsan yahay in sanadaha soo aada meel dheer isagu gaari karo. Yacni ugu dambeyn ninkan waxaa la aaminsan yahay xilciyaareedka laga yaabay. Haddaad aragtan De Bruyne isagoo halkaa buu aaday, lama filaan iguma noqon doonto, sababtoo ah wax walba uu kula guuleystay, Champions League hadhiin, horyaalaha dhiin, saddexley hadhiin, yacni wax kasta oo macquulo miiska saarnaa uu la qaaday City. Marka fikirkiisa inuu aado halkaasi, dhaqaalana wuxuu u heli kara 2da sano hadda u dhiman ama 3da sano hadda u dhiman Sacuudiga uu ka heli karo. Marka Sacuudi hadda Yurub labaad bay iska noqotay, wax kastoo xaraamka ah hadda waa iska banaan yihiin oo iska markaa fududeyn badan baa loo fududeeyey marka reer galbeedka la eego iyo ku noolaashahooda Sacuudi Arabia. Marka De Bruyne waxaa la tilmaamayaa in Sacuudiga uu isagu aadi doono maalmaha soo haddana wax weyn ayaa laga yaabaa inay markaasi ka maqashaan. Marka la eego Bruno Fernandes, Bruno waxaan ognahay inuu ka mid yahay laacibiinta ugu cajiibsan horyaalka Ingiriiska, laakiin sida warbaahinta Ingiriisku ay uga hadlaysay dhowrka cishe lasoo dhaafay, waxaad aaminaysaa Bruno inuu tallaab u qaadi doono horyaalka dalkaasi Jarmalka ama horyaalka waddankaasi Faransiiska, sababtoo ah ninkan waa sax hogaamiyihii kooxda buu ahaa. Wuxuu ku guuleystay kooxdu in marka wax badan uu ka caawiyo, wuxuu ku guuleystay haddii ay noqon lahayd assistiyo badan, wuxuu ahaa qaa'idkii ama hogaamiyihii mashruuca, taa shaki kuma jiro. Laakiin de ninkan wuxuu rabaa isagu, da-diisu way sii soconaysaa, 30ku bay sii gelaysaa. Isagu xaq buu u leeyahay mashruuca Guuleed inuu isagu markaa aado maanta oo qays isaga wax u wadaa. Ma PSG baa inaga fiican Manchester United marka la eego? Ha, mashruuca PSG ugu yaraan xitaa waxa u dhaamaa mashruuca Manchester United. Manchester United mashruuc ma yaalo markaad fiirisid. Enrique hadda wuxuu sameeyey xilaareedkan hadda isagoo xilaareedkiisa ugu horreeyahay uu ay ka tageen, fiiri, Messi, Neymar, Mbappe oo isagu khilaafka buuqa jiray, waxaasoo dhanba kuma soo gaarin ninkan. Laakiin wuxuu awooday inuu isagu Jiler Barcola. Adiga PSG ka hor intee ka maqashay? Intee ka ilmihii yaraa baa la isku toosistay, Cusmaan Inkaarane oo iska dhaawacan oo 4 laad saacad arkay sida superstar u ah. Marka wax cajiib uu sameeyey Luis Enrique. Marka nadiig kubadda cagtahay, marka Bayer ama PSG waa labada boos ee munaasabka, weliba Bavaria dee muxuma marka la ego. Laakiin PSG waqti xaadirkan lacab isagoo kale ah qadka dhexe door weyn buu isagu ka caawin doonaa, sababtoo ah joogitaanka Ugarte iyo weliba Vitinha lagu daray Bruno Fernandes, waxaan qabaa qad dhexe oo jawda iyo quality inuu noqon doono markaasi PSG. Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay xalay toole war weyn. Warkaas cushaaqda dunida kubadda cagta aad bay uga hadashay. Waxay tiri horta mid baa jirta baa layidhi, Real Madrid ma bixin doonto 50 ilaa 60 milyan ilaa 70 milyan, Alphonso Daviesna kama bixin doonaan. Waa baardaaqeen macnaha, de waa baardaaqeen. Bayer heshiis inay ku qaadato yarta lacabka de nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Arsenal iyo dambeedyo way rabaan, laakiin isagu miyuu doonaya? Isagu wuxuu ku riyoonayaa naadi weyn, Real Madrid. Marka la ego Real iyo naadi Real waa dhinac, naadiyada kalena waa dhinaca markaan ka hadlayno, yani markaad fiiriso. Lakin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid.
Ayuu doonayaa isagu 50 milyan ka badan iska daayay, 40 milyan wixii ka hooseeyo, lacag ka hooseysa bay ku rabaan, 25, 30 meelaha. Waa diiday Real Madrid, kama bixinay bay taagantay, bilaash baa sanadka dambe ku qaadanaya. Laporta hadal buu isagu jeediyey, wax badan buuna ka hadlay marka la eego, laakiin Laporta warkiisu intaa waxaan ka horumarinayaa Barcelona. Horta mid baa lagu amaanaya, warbaahinta Relevo waxay ka hadlaysaa yacni shan laacib oo 21 jiro u badan yihiin ayaa Barcelona akademiyadeeda marka intay kasoo baxeen waxay siisay marka la eego xulka Spain. Spain markaad fiirisid, Real Madrid xidigaha wacdarada la sameynaya Spanish kuma jiro. Carvajal kasoo tagada oda dabcamcamo wa ii keena xidigaha hadda Vinicius, kuwan Brazil, ninka hadda Faransiis qadkooda dhexe markaad fiirisid, Jarmal, Croatia ma jirto. Waa sababta marka Barcelona ay uga fiican tahay kooxaha kale, xitaa Real Madrid markay timaado soo saarista dahabka. Xulka Spain waa naadiga ugu badan ee caawinaysa iyada iyo Real Sociedad, min shan xidig bay soo siiyeen. Fiiri marka Lamine Yamal, Cubarsi, Pedri, Fermin, yacni waxaad arkaysaa xidigo da-yaraa oo muhiim u ah markaasi xulka. Marka aad baa loo ammaanaya. Geesta kale Fati waxaa leeyahay weli rajadiisu ma dhigin marka laga hadlayo in naadiga Barcelona xilciyaareedka dambe uu sii joogo. Yani aniga diyaar baa 100% iyo balaayo buu tirinayay, lakiin adiga waxay u baahan tahay, hore baan u sheegay, waxaan idhi xidig bay u baahan tahay, xidig quality leh, xidig garaba, wingera. Dabcan hadalkii shalaytoo Laporta ujeediyey baan markaa fasirkiisa isku dayi doonaa. Markaas horta ninkan wuxuu ka hadlay fasirka markaan usoo noqon doonaayo inay saxiix waaweyn jiri doonin, yani xidigyo waaweynna aan la iibin doonin, laakiin xidig garaba la keeni doono. Yacni labada Joao inay joogi doonaan, Felix iyo Cancelo. Joogitaankooda marka la eego meeshan, Cancelo waaba garanay inuu sii joogo, laakiin Felix muxuu ku mutay inuu sii joogo? Ma qabo aniga. Haddii amaah ay tahay waa sheeko kale, lakiin ma qabo sababay Barcelona u iibsato Joao Felix, waa wuxuu sameey ma jiro. Wuxuu ka hadlay saxiix badan. Dabcan hadda waxaa laga hadlayaa Kimmich iyo Zubimendi iyo Koeman iyo Luis Diaz iyo balaayo dhan baa la sheegaya. Hadalka Laporta xalay waxaa laga dhadhansanayay Kimmich inuu ku adag yahay, in Zubimendi uu ku adag yahay, laakiin labada mid ma Amadou Onana inay keeni doonaan baa filaya aniga, oo Everton ay kasoo qaadan doonaan, kaas baa dhici karta. Geesta kale Lewandowski wuxuu sheegay inuu diiday mushaaraadkiisa hoos u dhimo. Halkan waxaa laga gartay baa layidhi in ninkan ay doonayaan inay iibiyaan suuqa xilciyaareedkan ay dhigaan. Waa dhamaad Vitor Roque iyo ilmeheni kale waan isku totoosinaynaa tuur adiga. Macnaha de ma sahlana inaad tirahdid waxawaaye nina Mbappe baa ka horgeynaya Fati iyo Vitor Roque. Ma garan karayo haddii weeryahan kale ay doonayaan ama Haaland ay keeni doonaan, indhaheedana ma muuqatee, ma garanayo. Kasta kale de markaad eegtid Xavi Hernandez iyo marka la eego xilka qaadistii buu isagu soo hadal qaaday. Wuxuu tilmaamay Xavi markii hore inuu isagu muujiyey inuu kooxda daacad u ahaanay, lakiin markii dambe hadalkiisa waxaan ka dareemay isbeddel buu yidhi. Sidaas daraaddeed horeban buu u daneynayay ninkii Felix ahaa. Hay odaga warkan dambe Felix oo iska been kasoo qaadba markaasi. Xavi waad arkeysaa markaas ku dhaciisu lama garanayo sababta u doortay, laakiin been kale buu isagu taageerayaasha ku qanciyey. Real Madrid wuxuu weerar ku qaaday qadiyadooda markaasi Negreira, lakiin Mbappe wuxuu isagu sheegay in nadigu ay isku dayi doonto markaa ay ka maseerayo ama dareemayo xanuun, laakiin haddana isku dayay samayn doonaan oo ay rabaan inay wax sameeyaan oo ay dadaali doonaan. Marka waxaa laga arkayey markaas umuurahaas oo dhan ba hadalkii odaygii ahaa markaasi Hansi Joan Laporta. Si shargalay saaxibadan la wadaaga. Salaam.